Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan arkaysaan waa degmada Xamarweyne. Ugu yaraan toddoba degmo biyaheeda ayaa ku soo xaroodaan. Waa warta Tumbuluq. Ayagoo iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ee ugu sareeyo duqa magaalada, ku-xigeennada, madaxa bulaacadaha, agaasimaha guud ee bulaacadaha, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada Xamarweyne ee konsolka, ayagoo fikirkan iyo garaadkan ay keeneen in aysan guryona burburin, laamina biyo fadhiisanin, dhibaato badanna loo marin. Habeenii maalin waxaan u taagannahay oon u soo jeednaa inaan dalka dhisanno. Soomaali waxaan leeyahay, dalkan ha ku halleynin booyada hallee keeno ee iga qaado, lacagaan siiya shirkad, lacagaan dawladaha wax ii qabanaayo. Waddanka haddaad niyad haysatid ama moral haysatid, adaa wax ka qabsan karo waddankan. Waddankan adaa u fikiri karo, adaa caqli u keeni karo, adaa system u keeni karo, adaa dadka badbaadin, Ilaaha badbaadin karaa ka soko, adaa badbaadin karo. Laakiin haddaad dhahdid gacmaha cilaan aad saarataan ama lugaha ee aad dhahdaan kambanigaan sugaynaa iyo booyadaan sugaynaa iyo adduunyaan sugaynaa, ogaada inay ummadda baaba'ayaan, ay dhimanayaan, ay halig ay gelayaan. Roobkan isdaba joog waayo, wuu soo socdaa. Waxaan ka sii codsanaa dadka walaalahayga oo kale inay isxilqaamaan. Annaga waa u jeeddaa 48 saacadood wax seexdeen male degmadoo dhan. Maamulka konsolka ha noqdo, ciidanka ha noqdaan, injineerada ha noqdaan, wax jiifta male iyo agaasimihii. Waxa waaye biyahan hadda haddaanan bamkaas aa u jeeddaan, halkaasuu ooli jiray bamka. Maantana dabaqaasaan u dhisnay qolkaas, tubbadii iyo sistamkii waa beddelnay. Awal caagay ahaayeen, maanta laakiin waxaan gaarsiinay inaan bir ka dhigno. Waxaasoo dhan waa wax annaga quluubteenna Ilaahay nagu beeray, sababtoo dalkaan leenahay. Waxaan insha Allah ku sii dadaalaynaa tubbada meeshii ay maraysay. Aan ka sii codsan doonnaa weli agaasimaha bulaacadaha, Master Caseer, inuu laamigii uu naga ballan qaaday ee tubooyinka maraayeen, laamigaas inuu noo dhiso. Waxaan kaloo insha Allah rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mustaqbaliyan. Waa ogtihiin meeshaan muddo hadda isbuuc ka hor kusimaha duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ayaa soo diray baabuur katarabiilo carada ku jirta, waa laga saaray. Maantana 3 saacadood, 4 saacadood roob da'ay waayo waxa biyaha halkaas ilaa bannaankaas iskugu imaadeen, ilaa Shaleema Afrika. Hadda jidkeeda baabuurta caadiya u maree, jidka Via Roma caadiya loo maraa, kii baddana caadiya loo maraa, kii gobolka aadaya caadiya loo maraa. Degmada Xamar Weyne waxay diyaar u tahay habeenii maalin inay isxilqaanto, ayadoo cidna waxba aysan ka sugin. Ilaa hadda walaa ganacsataana waxba ka qaadan, walaa cid kaleana waxba ka qaadan. Maamulkii ayaa is-abaabulaayo, konsolkii ayaa is-abaabulaayo, mas-uuliyiintii ayaa is-abaabulayso. Insha Allah gobolka Banaadirna waxaan ka rajayn doonnaa saboodka ugu xoogga badan waxa qaata waa gobolka, laakiin fikirka iyo caqliga iyo garaadka waa la imaanaa. Waxaana diidannahay wax kale maaha, lacagta aan booyadaha ku bixin lahayn ciidankaa u baahan, ummadda Soomaaliyeedaa u baahan, dalkaa u baahan in lagu dhiso. Dalka yaan la maasuqin, musuq maasuqa ha laga daayo dalka. Ha loo waddankan adaa leh, dhulkan adaa leh, ciiddan adaa leh. War Ilaahay ha laga baqaan dhahaa mar kasta, habeenii maalina waxaan dhahaa Ilaahay ha laga baqo. Laakiin ninka damiir laabaha waxaa waaye ninka aanan u naxaynin oo ka fikiraayo inuu sheer la galo kambani bakti iyo jinni. Fikirka iyo caqliga iyo garaadka waxaa la rabaa shilinka ee kaa baxaayo inuu meel micnole ku baxo. Annaga waxaan u soo taagannahay insha Allah inaanan marnaba dawladdana qayaameynin, inaan dalka wax ka qabanno, inaan degmada wax ka qabanno. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, Ilaaha mahaddaas iskale ka sokow, waxaa mahaddaas iskale maamulka gobolka Banaadir, maamulka konsolka degmada ee aanan lagu kala harin, taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliiska, taliyihii ha noqdo, maxaa la dhahay, suuqyada, kaabamarkhaatiga. Waa maamul Ishaysto ee ka fikiraayo inay wax ka qabtaan degmadooda. Degmada Xamarweyne waxaan leenahay welcome. Roob Ilaahay waa noogu maciine, waana u jeeddaan, indhihiinaa noogu jeeddaan.